Bismillah. Asalaamu calaykum. Ogaadeen ha xorowdo. Ogaadeen ha xorowdo. Mayda maqlo si fiican. Si fiican mayda maqlo. Ha xorowdo. Aad baad mahadsantihiin. Oo ku faraxsanahay in aan maanta idinkala qayb qaato sanad guuradii 38aad ee ururkeena sharafta leh ee ONLF.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay. Bal gacantaan isku salaano kulligiin dadkiina meesha wada joogo oo dhan. Runtiina aad baan u faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno damaashaadkan iyo xafladdan aan ku xuseyno sanad guuradii 38aad ee jabhadda Ogaadeniya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay weliba in ay ka dhacayso deegaanka aan xildhibaanka ka ahay ee Kamkunji iyo xaafadda Islii. Marka waxaan doonayaa inaan aqoonsado dhammaanba xildhibaanada noo yimid. Xagga dalka Kenya waxaa ila socdaa Maxamed Cadow oo jeclahay inuu halkan yimaado, xildhibaanka Wajeer South. Waxaa kaloon jeclahay inaan aqoonsado gabadhii dhowaan hadashay, Senator Maryan Faarax, Xildhibaan Rooda Cabdi, Xildhibaan Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif iyo Xildhibaan Cumar Yuusuf oo nooga yimid dalka aan jaarka nahay ee Soomaaliya. Waxaa kaleetoo jooga MCA-ga xaafadda Islii een joogno oon jeclaan lahaa inuu yimaado oo asaguna uu nala hadlo, iyo MCA-yaasha martida nooga ahee nooga yimid gobolka North Eastern, khaasatan deegaanka Wajeer South. Marka soo dhow Dabar waa MCA-ga cusub ee Islii North. Waxaan jeclaan lahaa inuu nala hadlo soona dhoweeyo MCA-yaasha kaletee jooga.
Waa mahadsantaha xildhibaan, aad baa u mahadsan tahay Mheshimiwa Yuusuf Xasan. Intaan hadlin waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo xildhibaanka MCA-ga Diif Maxamed Ibraahim, MCA-ga Habasweyne Axmed Xaaji Dhicis, MCA-ga Dadajabula Sahal Macow, MCA-ga Bute Cabdirashiid Faajir. Soo dhawaada dadkiinana salaama, dadkiina aad jecleeyana joogaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Reer Ogaadeen iyo asalaamu calaykum waraxmatullah. Kolley waxaan ka soo jeednaa annaga meel la dhaho Wajeer South. Dee cidda Wajeer South ka soo jeedana waxaad ogtihiin in ay yihiin reer Ogaadeniya, soo sidaa maaha? Maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Dee meel walbo aan joognana waxaan isleenahay ama aan ka mid nahay Ogaadeniya iyo maxay ahayday ONLF, soo sidaa maaha? Maasha Allah, waan idin salaamayaa. Aniga weliba waxaan leeyahay waxaan ka soo jeedaa meel ay dhahaan Diif oo u dhexayso Jubbaland iyo Kenya intaba xuduudkeeda. Marka waan idin salaamayaa in badan. Ogaadeniya ha xorowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Ogaadenia ha xorowdo, Ogaadenia ha xorowdo. Aniga waxaan ahay MCA laga soo doorto magaalada Habasweyne, kudaad wada garanaysaan. Marka waxaan u malaynayaa reer Ogaadenia xaggaas way ku idil yihiin, halkan way ku idil yihiin. Aniga taariikh ahaan hadda waxaan ka soo jeedaa Yucub iyo Marcaato, ninkii garanayo. Marka insha Allah waan isu soo laabani doonaa. Jabhada Wadani Xoreynta Ogaadenia ha xorowdo insha Allah, waan wada shaqayn doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bulshada meesha iskugu timaaday ee reer Ogaadenia, waxaan rabaa marka hore inaan magacayga iin sheego, iskiin baro. Aniga waxaa la yidhaahdaa Sahal Mogow Maxamuud. Waxaa laiga soo doortay degmada Dadajabula.
Dhobley agteeda waan ahay, nin reer Jubbalandna waan ahay. Marka waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waxaan dareensanahay Ogaadeenya iyo ONLF in ay meeshaan saldhigeeda iyo madaxtooyadeeda ay tahay, aysan hataa Jigjiga ahayn. Marka waxaan ii sheegaynaa ka mid baa nahay, garab baa u nahay. Marka soo dhawaada baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shukran.
Asalaamu calaykum. Ogaadeenya ha noolaato, Ogaadeenya ha noolaato. Aniga waxaa la yidhahaa Cabdirashiid Taajir. Waxaa liiga soo doortay Buurdheer oo ku taalla Wajeer South. Asli ahaanna waxaan ka soo jeedaa Tula Guuleed meel la dhaha, insha Allah. Ogaadeenya ha noolaato, Ogaadeenya ha noolaato. Waad mahadsantihin.
Waa mahadsantihiin xildhibaan, dhammaantiin soo dhowaada. Ogaadeenaya ha noolaato, Ogaanada ha xorowdo. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta inaan dadkayga anigoo dhex joogo inaan xafladdii 38aad ee sanad guurada aan halkan ku qabto. Waxaan leeyahay Ogaadeenaya ha noolaato. Waa mahadsantihiin sida qaaliga leh ee dadkii inta joogay iisoo doorteen, ee garabkii igu noqdeen, ee codka shuluq igu siiyeen. Allah idin sharfo. Waxaan idin leeyahay anigana insha Allahu waa idiin adeegi doonaa mar walbo, saacad walbo iyo daqiiqad walbo. Sanad walbana xafladdan halkan ayaan ku dhigan doonaa, aniga ayaa idin hoosta gareyn doonaa insha Allahu. Intaas ayaan idin leeyahay maanta. Maalintii warka badneed oo shuluq aan dhihi jirna ma ee madaxaana wada furan. Soo dhowaada xildhibaan, soo dhowow. Intaas ayaan ku leeyahay.
Waad mahadsan tihiin. Waxaan iminka doonaya inaan soo dhoweeyo xildhibaankeenna cusub ee Wajir South, Maxamed Cadow, oo aad kulligiin wada taqaaniin.
Bismi illah. Asalaamu calaykum. Ogaadeen ha horowdo, Ogaadeen ha horowdo. Mayda maqlo si fiican, si fiican mayda maqlo. Ha horowdo. Aad baad mahadsantihiin. Oo ku faraxsanahay in aan maanta idinkala qayb qaato sanad guuradii 38aad ee ururkeenna sharafta leh ee ONLF, Jabhadda Waddaniga ee Xoreynta Ogaadeenya, JWXO. Aad bay sharaf iigu tahay. Anuu xogogaal aad iyo aad u weyn baan u ahay howlaha iyo halganka, xogogaal baan u ahay. Soo ma ogidin 2004-tii, 2005-tii maalin haddaanan ka warramin, maalinta kale waan ka warrami jiray ilaa ay gaarto Addis Ababa. Telefoon aan ogahay in la dhegaysanaya inay jabhaddu oo furmaha joogta iga soo wacaan madaxdooda, warka ugu dambeeya inay siiyaan. Maalintaas maalin bay ahayd, maantana waa maalin, waana maalin wanaagsan inaan maanta nabadda doorannay, ummaddeennii ay waxbarasho iyo horumar u dhaqaaqday. Dagaalka casriganna waa dagaal qalin ah, soo maaha? Insha Allahu tacaala guul iyo gobonnimaan dhammaantiin idin rajaynayaa. Waxaanan aada ugu faraxsanahay dumarka oo mar walba halganka lafdhabar u ahaa inay maanta halkan ragga kaga badan yihiin. Sharaf baad mudantihiin insha Allah, taariikhdana waa idin xusi doontaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed, xildhibaankeenna cusub. Aniguna waxaan doonayaa inaan erayo dhowra dhowra tuurto intaanan ka tegin stageka. Runtii waa maalin taariikhi ah inaan isugu nimaadno halka Nairobi annagoo xusayna sanad guuradii 38aad. Waxaan doonayaa halkan inaan ka xuso geesiyiintii naftooda u soo huray oo halganka soo gaadhsiiyey 38-kaasi sana, oo uu ka mid yahay geesiga Admiral Maxamed oo nala jooga maanta oon xusayno. Waxaa kaleetoon doonayaa inaan xusno kuwa dhiiggooda u huray halgankan 18-kaa sana keliya ma ahee, qarnigan dheer, halganka dheer uga ay ku jireen oo cadow aad u fool xun oo aad iyo aad akhlaaqdiisa ay u xun tahay la dagaalamayay.
Marka waxaan leeyahay, maanta adduunka aan joogno nin kastaba wuxuu u dhashay xornimo. Xuquuqda bini aadamku waxay aqoonsan tahay qof kasta inuu xorriyad yahay, xorriyadna uu ku nool yahay. Marka halgankiinu waa halgan u dagaalamaya aya kataliska dadkiina. Marka waa halgan xaq ah oo aan anigu rajo aanan ka qabinin, rajo aan ka qabo weyn in lagu guulaysan doono. Maanta ma jirto ummad la muquurin karo, xoog lagu addoonsan kara ma jirto maanta. Adduunkaasi buu soo dhammaaday, halgankana qaybtiisii ugu dambaysay buu ku jiraa. Maadaama maanta aad dhulkiinni joogtaan oo aad howlaha siyaasadda iyo bulshada iyo wax kastaba aad ka qaybgelaysaan, wax yar baa haray, intaana waa inaad sii xoojisaan. Marka waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Hambalyo, hambalyo, halkaa ka sii wada. Gabdhaha iyo wiilasha halkan joogana waxaan rajaynayaa inaanad ka daalaynin innaba. Halganku shaquu u baahan yahay, hawl buu u baahan yahay. Ma jirto ummad xornimadeeda bilaash lagu siiyey, halgan baa lagu qaataa. Marka halgankaasi horey uga soo qayb gala, horey ugu sii jira, u dulqaata, geesinimo muujiya, guulaysta. Hambalyo, hambalyo.